Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Xalay abaara 9-kii iyo qadar 40 daqiiqo fiidnimo ama 3da saac sida loo yaqaanay 40 daqiiqo xilliga Muqdisho ayaa waxaa dhacay mar qura, iyadoo ay xaalku degan yahay, dhawaq aada u xoogan oo laga maqlay goobo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadka ka agdhawaa ee xeebta Liido ku sugnaa xilligaas baa ha ugu darnaadaan ee dhawaqa xoogan iyo saameynta qaraxa waxa uu ku reebtay. Marka Cabdinaasir, waxaan ku sugnayn goob aan ka fogeyn hotelka la galay oo iyaduna kasoo horjeeda xilliga weerarkan uu dhacayay, waxaana goobta aan ku sugnayn xilligaasi ay ahayd mid xaalkeeda uu degan yahay, iyadoo sidoo kalena dadku ay damaashaad usoo aadeen xeebta iyo nasiino, maadaama ay jimco ahayd shalay, sidoo kalena shaqooyinka ay fasax ka ahaayeen dadku, nasiinana ay usoo aadayeen xeebta Liido, sida lagu yaqaanba dadka Muqdisho nasiinada u aada xeebta Liido xilliga habeenka jimcaha ama sabtiga habeenka ay soo gelayso. Marka iyadoo dadku ay damaashaadayaan oo qaarkood ay socod ku marayaan xeebta Liido, qaarna ay waqti ku qaadanayaan oo neecawda badda kasoo go-eysa ay jawigaas qaadanayaan oo xaalkooda uu degan yahay, waxaa ruux isku soo xiray walxaha qarxa uu dhex galay dadkii shacabka ahaa, iyadoo dhinaca kale ee hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho ee ku yaala xeebta Liido uu ruuxa naftihaligaha ah uu isku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa albaabka laga galo hotelka ayuuna isku qarxiyey. Dadkuna waa ay agdhoobnaayeen agagaarka albaabka, maadaama uu kaabiga ku hayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka dhacay mashaqadaas. Mashaqadaasna waxaa xigay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay hotelka. Intaasi kadib dadkii saameyntii ugu xoogganaa waxaa ku reebtay qaraxaasi, iyadoo dadkii xeebta ku sugnaa intooda badan ay halkaasi kasoo gaartay waxyeelo aada u xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Dad fara badan ayaana halkaasi dhaawacyo ah ayaa laga qaaday, iyadoo sidoo kalena meyd aada u badan laga qaaday oo dadkii halkaasi ku sugnaa qaarkood ay ku qurbaxeen halkaas. Marka Cabdinaasir, xaalka goobta intaasi kadib waa ay kasii dartay, maadaama dabley hubaysan ay hotelka gudaha u gashay, iyagoo adeegsanayay muddo hal saac iyo bar ah si isdaba joog ah bambooyinka gacanta laga tuuro oo ay u adeegsanayeen ciidamadii dagaalka kula jiray iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee hotelka ku sugnaaba. Waxaa rasaas xogan ay ka socotay gudaha hotelka muddadaas, iyadoona ugu dambeyntii ay laamaha amniga ay soo afjareen. Xaalka goobta ayaana ilaa iyo saaka cakiran. Laamaha amnigana waxa ay sheegeen in dib ay kala soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah, tirakoobka dadka khasaaruhu ay gaareen, balse qiyaastii waxaa la sheegayaa in 15 ruux ay dhimashadu ay kor u dhaafayso, Cabdinaasir. Sidoo kalena waxaa dhaawacu uu ka badan yahay sida la xaqiijiyey 20.
Waayahay Saciidow, waxaad ka mid ahayd dadkii ku sugnaa goobta uu weerarka ka dhacay, meel aan sidaas kaga fogeen, waxaadna sheegtay in aad kasoo badbaaday dabcan. Bal sawir guud ka bixi xeebta Liido, si gaar ah meesha uu weerarka ka dhacay.
Hotel aan ka fogeyn ayaan anagu ku sugnayn xilliga weerarka uu dhacayay. Daqiiqada ka horna waxaan aniga iyo dhalinyaro kale oo isla joogo waxaan isu sheegnay inaan hotelka Beach View aan aadno oo dhalinyaro kale ay nagu sugaysay oo ku sugneed. Dhalinyaro naga horreysay oo aaday ayaa jirtay oo iyaguna derbiyada kasoo booday markii mashaqadu ay bilaabatay. Marka xaalku waa uu deganaa goobta aan ku sugnayn iyo guud ahaanba jawiga xeebta iyo hoteelada ku teedsan xeebta Liido. Dadkuna waxay ku caweynayeen nabad. Hotelkana waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu dadka badan marka xeebta Liido la tago ee dadku ay aad u fariistaan, sidoo kalena ay ku sheekeystaan, halkaasna ay ku shaacabaan. Marka horey hotelkan waa loo weeraray, laakiin maalmihii dambe waa Muqdisho waxa ay ahayd mid amnigeeda uu soo hagaagayay, balse waxaa weerarkan aan ka baran karnaa, Cabdinaasir, in ay bedeshay kooxda Al-Shabaab xilliyadii ay geysan jirtay weerarada oo xilliyada maqribka ah ay markii hore ay geysan jirtay, waxaana ay geysatay xalay.
4-tii saac ama 10-kii fiidnimo oo qadar daqiiqado yar la, iyadoo sidoo kalena la ogaa Top Coffee weerarka xilliga ay geysatay oo ahayd abaar 4 saac ama 10-ka fiidnimo. Marka waxa ay tani ka dhigan tahay in cashirkii amaba waxyaabihii laga bartay oo dabeecadda u ahaa kooxda Al-Shabaab oo maqribyadii inay geysata weerarada ah inay wax ka bedeshay. Shacabka halkaasi ku leeday ayaana waxa halkaasi ku leeday ayaana dad shacab ah u badnaay, amaba waxaa la dhihi karayba dhammaantood waxay ahaayeen dad shacaba waxa halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Dadka shacabka ah ayaana aad markaa aaladaha social media isugu tacsiinayo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo geeridooda lasoo dhigayo, kuwaas oo ehladooda looga tacsiinayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.